والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Gaar ahaan waxaynu ku soo jirnay wixii la odhan jiray shirkul alfaad, ereyada la hagaajinaya, ereyada laga fahmi karayo in Ilaahay cid la dhinac dhigayo. Qofku yaanu uba qasdin, yuu u jeedin inuu Ilaahay dhinac dhigo. Ereygaba haddii laga dhadhansan karaayo in laga tagaa la rabaa, iyadoo la ilaalinayo tawxiidka iyo weynaanta Ilaahay, la kala saarayo xuquuqaha, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda aadamaha. Marka ereyadan aan maqli doonno iyo kuwaynu soo marnayba macno saxay leeyihin, macno qaldana waa leeyihin. Si markaa hadday laba macno yeesheen mushkiladaba looga fogaado, in meeshaba laga saaro oo mid hufan oo aan macno qaldanba lahayn lala yimaado. Waxaa la mid ah maa shaa Allahu washita. Ibni aadamku doonis buu leeyahy. Doonis inuu leeyahayna Qur-aankuna waa sheegay, sunnaduna waa sheegtay, caqliguna uu sheegayaayo. Dee markaad soo labisanaysay yaa kuu dooray? Adaa doortay. Waddadaad soo martay adaa doortay. Halkaad fadhiisanayso adaa, cid ku ijbaarayso ku waddaa ma jiro. Laakiin mashii'adeennu iyo doonisteennu ta Allay ku xidhanta. Marka ta Ilaahay la helo ayay taadu hirgelaysaa. Hadday ta Ilaahay ka hor timaaddo, wuxuu odhanayaa waxbaa isbedelay, raalli ahaada. Maxaa isbedelay? Tii Allaa la waayey, taadii lama waayin. Qorshaad wadatay, arrin baa murkacdayoo waxbaa si noqdayoo waxaan si noqday waa maxay? Tii Ilaahay baa la waayey. Maa shaa Allahu kaan wain lam yasha ilbashar, waa kii la alimaam Shaafici. Wixii Ilaahay doonaa dhacaya, ibni aadamku yuu doonin. Marka mashii'a weyn leenahay, Ilaahayna mashii'uu leeyahay mutlaq oo madax bannaan oo iyadu qaahiro oo qaaliba ah oo iyadu soconaysa. Haddaba labadii mashii'o laysma dhinac dhigi karo, waayo laba shaqo iskulaba maaha. Wowgana maxaynu soo barannay? Wowgu wuxuu tilmaamaa cadfi iyo taswiya, isku xidh iyo simid. Oo marka idhahdo jaa Muxamed wa Faarax baa yimi, maxaan simay? Ya imaatinkiiba waan ka simay, ereygiina waan ka simay, labadii waan israaciyey. Wow lama rabo, maxaa la rabaa? Uma amaba iskaba daaba. Ibni aadam baa ha sheegin, keligii sheeg Ilaahay, halkaa ku gaabso. Can Qutaylata bintu Sayfi Aljuhaniya Alansaariya, waa saxaabiyad, radia allahu canha, ana yahuudiyan, yahuudi baa ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga u yimi. Faqaala wuxuu uhi: inakum idinku muslimiinay tushrikuuna, shirki baa ku dhacdaan. Waa yuhuud, waa iimaan laawayaal, waa diin laawayaal, laakiin cilmi way leeyihin, cilmigan kuma dhaqmaan. Ninkani waa yuhuudi, markii uu fahmay waxan muxuu yidhi? Shirki baa ku dhacdaan. Taquuluuna, waxaad tidhaahdaan, maa shaa Allahu, wixii Alla doono, washi'ta, adna aad doonto. Wa taquuluuna, waxaad tidhahdaan, walkacba, kacbadaa ku dhaarataan. Fa amarahum nabiyu, nebigu wuxuu amray, idaa araaduu, markay damcaan, an yaxlifuu, inay dhaartaan, an yaquuluu, inay idhaahdaan, wa rabbi alkacba, waxaan ku dhaaranayaa kacbada rabbigeedii baan ku dhaaranaya, Allaad ku dhaaratay. Wa an yaquuluu, inay yidhaahdaan, maa shaa Allaahu, wixii Alla doono, uma shi'ta, adigu aad doonto hebelow. Rawaahu Nasaa'iyu wa saxaxahu. Walahu, wuxuu leeyahay Nasaa'i aydan lagu noqoyo, can Ibni Cabbaasin ana rajulan qaala linabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga nin baa ku yidhi, maa shaa Allahu, wixii Alla doono, wa shi'ta, adiguna aad doonto. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi isagoo diidaya, ajacaltanii, ma waxaad iga yeeshay anigii, lilaahi, Ilaahay ma waxaad iiga dhigtay, niddan, mid dhinac dhigmayo oo dhinac istaagayo Ilaahay u dhigmaa? Qul, waxaad tidhaahdaa, maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay wuxuu doono keligii. Marka shirkul alfaad waan soo wadnay. Waxaa la nooca maa lii ila Allahu wa ant, maa lii, ma lihi, ila Allahu, Alle mooyaane, iyo wa anta, adiga. Waa aragteen qofku markuu wax sheeganayo, Ilaahay iyo adiga unbaa hawshaa ii qaban kara, iyadaa la diidan yahay. Ilaahay unbaa ii qaban kara, kabacdina adaan wax soo mooday wuu odhan karaa. Kabacdi wuu kala jaray, laba jumladood buu ka dhigay, laakiin isku larhkaa la diidaya. Waxaa la mid a.
Haada min Allaahi wa minka, waxaan Ilaahay iyo adiga ayaan idinka helay. Waa inuu idhaha Ilaahay baan ka helay, kadibna adaa i siiyey, aad baad mahadsan tahay, adigiyo Ilaahay baan idiin mahadnaqaya. Ya sax maa, maxaad isu dhinac dhigay? Ilaahay baan u mahadnaqayaa, kabacdina adigoo hawsha ii fudaydiyey ayaan mahaddaa kuu naqaya. Arju llaaha wa fulaanan, Ilaahay baan rajaynayaa iyo hebel. Laa, arju llaaha waxdahu dhe, Ilaahay keligii baan rajaynayaa. Haddaad ka maarmi weydana uma isticmaal, intaa kadibna waxaan rajaynayaa hebelow ama hebel inuu saawa ii qabto. Haadaa min barakaati illaahi wa barakaat iyo wixii la mid ah. Marka nin baa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi isagoo nebiga hor jooga, atuubu ila Allaahi uma ilayka. Wuu yar dambaabay ninku, Ilaahay baan u toobad keenayaa iyo adiga. Nebigu waa xanaaqay, wuxuuhi kadaa. Markaasaa wuxuu yidhi atuubu ila Allah waxdahu, Ilaahay keligii baan u toobad keenay. Siduu carafa alxaqa liahlih, iminkuu gartay ciddii lahayd, cidda loo toobad keenaa waa ayo, Ilaahay keligii weeye, cidna laguma daro. Marka haddii ay su'aali timaado odhanaysaa inta yahuudigu hadlayo ee uu saxaabada iyo baraarujinayo, nebigu muxuu hadli waayey? Xadiiska dambena way noogu soo socotaaye, nebigu isagoo diidan ayaa wuxuu sugayaa waxyi, iskama odhanayo. Isagu u dhadhansado, wax arkay in qalad jiro. Qaladka goormuu ku dhaqaaqayaa sheegaya? Goormuu sheegaya? Markuu waxyigu yimaado. Markan kale waa aragti, aragtina dee dad laguma maamulo, dadku diin bay kaa sugayaan. Sidaa ogeed imka haddaad adigu wax nacdo shakhsiyan, waxaa tira waxa waa necabay, shakhsiyan baan u necabay, dookhaygaa necab, laakiin diin maaha. Goormay diin noqonaysa? Marka daliil loo helo. Nebigu wuu sugayey, maalintii daliilku soo degay ayuu nahiyey oo yidhi maxay? Maa shaa allahu waxdahu dhaha, haddaa ka maarmi weydaanna uma raaciya. Walibni Maajah, Ibni Maajana wuxuu leeyahay, waa Maxamed Ibni Maajah Alqaswiini, imaamkii weynaa, can Tufayl akhi Caaishata liummiha. Waxaa la yidhaahdaa Tufayl ibnu Cabdillaahi ibnu Sakhbara ayaa la yidhahdaa. Oo Cabdillahi ibnu Sakhbara ayaa wuxuu ahaa nin soo hijrooday oo reeraha dakana ka galay oo Maka u yimi qaxoonti. Wuxuu la xulafoobay, la bahoobay Abubakr Sidiiq, meel la wada degeen, saasay isu jaar ahaayeen, xulafana way ahaayeen, dhiigga wada bixiya. Cabdillahi ibnu Sakhbara dhintay. Cabdillahi ibnu Sakhbara markuu dhintay, Abubakar baa xaaskiisii guursaday. Waxay u dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan ibnu Abibakar. Marka labadaas iyo Dufayl baa xagga hooye ka walaala ah. Dufayl waa saxaabi. Markaa Dufayl ibnu Cabdillahi ibnu Sakhbara qaala, wuxuu ihi Dufayl, ra'aytu waxaan arkay, riyaan ku arkay, filmanaami dheh, kaannii aniga oo ataytu u imi calaa nafarin min alyahuud, koox yahuud ah ayaan u imi. Nafar innagu af Soomaaliga waxay leedahay kharribnay ka mid tahay. Nafar beriisa buu odhanaya, midh buu uga jeedaa, laakiin nafar waa koox wey. Marka saddex laga bilaabo ilaa 10, calaa nafarin koox wey. Qultu waxaan ku idhi, innakum idinku, la'antum idinku alqowmu rag baatiin, rag baa ahaan laydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddaydaan odhanayn Cusayrun, Cusayr baa ibnullaahi, inankii Ilaahay ah. Niman yahow, islaam baa noqon laydeen oo ahlu iimaan baa noqon laydeen. Dadka islaamka ahlu iimaanku maana rag raga ah, laakiin maxaa idin kharribay? Diin la'aantii iyo shirkigaa ku dhacdeenee tidhaahdeen Ilaahay baa inan dhalay oo inankuna waa Cusayr. Dembigaa weyn baa gasheenoo kaasaa dad waxaan dad baa ahayn idinka dhigay, idin kharribay. Qaaluu waxay ugu jawaabeen, waa riya, markaa riya lagu wada hadlaya, wa antum la antum alqowm, idinkuba rag baa ahaan laydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddaydaan odhanayn maa shaa allaahu wa shaaa Muxamed, wixii Ilaahay doono Muxamedna uu doono. Marka hadalkoodu iyo hadalka Dufayl ma sinna. Dufayl isagu muxuu ka hadlay? Shirkigii weynaa oo Cusayr ibnullah, laba dembi wey. Ilaahay baa wiil dhalay, waa shirki, waa gaalnimo. Hebelna wuu dhalay, waa gaalnimo labaad. Tanna waa maxay? Waa shirkul alfaadoo mar bay shirkigii weynaa noqonaysaa haddaad aamintay inay siman yihiin labada la israaciyey. Haddii kalena qalad xagga lafdiga ah unbaa kugu jira. Marka iyagu istifaac bay ka tahaye, kama aha sixid. Labada isdhex dhigeenna laba isu dhow ma aha. Mid waa maxay? Shirkul alfaad. Midna waa xaqiiqatu shirki alakbar, shirkigii weynaa weeye.
Uma marartu, waxaan soo maray, Ilahay wax ka wadee, binafarin, koox, min annasaara, nasaare ah. Yahuud maxaa loogu bixiyey? Yahuud waxaa loogu bixiyey laba macnoba culimmadu waa sheegaan. Yahuuda ibnu Yacquub, inankii inamada Yacquub ka mid ahaa ee Yahuuda la odhan jiray ayay u nisbo sheegtaan. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey hadalkay yidhaahdeen innaa hudnaa ilayk. Marka iyagu muuminiinta ahaa inay toosnaayeen bay yidhaahdeen Ilaahayo waa kuu soo noqonnay, waa kuu toobad keennay. Waa markay caabudeen dibiga ayay ka toobad keeneen, waxay yidhahdeen innaa hudnaa ilayk, halkay odhan lahay tubna. Marka waa haaduu ay taabu, waa niman soo noqday intay qaldameen. Uma waxaan u imid, uma marartu binafarin min annasaara. Nasaaradu waa maxay? Waa cidda Ciise raacsan. Iyaga maxaa nasaare loogu bixiyey? Min annaasirati waa lagu macneeyey, laba macno yana leedahay. Qabso, magaalada Naasira laydhaah ee Falastiin ka mid ah ee uu Nebiyullaahi Ciise ku dhashay ayaa loogu abtiriyey, culimmada qaar baa yidhi. Macnaha laakiin ka xooggan waxa weeye waa kuwii u hiiliyey Nebiyullaahi Ciise markuu yidhi man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, annagaa ansaartii Allah ah, diinta Ilaahay annaga ayaa u hiilinayna. Marka nasaaraduna macnahaasay lahaayeen. Faqultu, waxaan ku idhi innakum idinku la antum alqawmu, rag baa waleetiin, lowlaa annakum taquuluuna, haddaydaan odhanayn almasiixu, Masiix waa kii raysmagaadhada masaxnaa. Nabiyullaahi Ciisa raysmagaadho ma lahayn, cagtiisu saasay u masaxnayd. Wa kaana yamsaxu alakmaha waalabras. Masiixa waxaa loogu bixiyey qofka indha la'aanta ku soo dhashayna wuu masaxaa, ka barasta qabana wuu masaxaa, labadoo birrex bay noqdaan. Marka waxaa loo kala yaqaanaa Masiixu lhidaaya iyo Masiixu dalaala. Masiixu lhidaaya waa ayo? Waa Nabiyullaahi Ciisa almasiix, Masiix wey. Masiixu dalaalana waa almasiixu dajaal. Isagana wixii loogu bixiyey waynu soo marnay, ishiisaa masaxan, dhulkana wuu masaxaayo, dhulka waa wada marayaa Makiya Madiine marka laga reebo. Idinkuna mushkiladiinu waa maxay? Waa mushkiladdii Yahuudda uun. Ilaahay baa wiil dhalay, wiilkiisuna waa Ciise. Walow nasaaradu saddex madhab ay yihiin, qoladana madhabkan qabtaa, qaarna waxay qabaan waxa la dhaha alaqaaniimu halaatha, saddex baa Ilaahay isku ah, waa Ciise, waa Maryam iyo Ruuxulqudus Jibriil. Qolo saddexaadna laahuut iyo naasuut wax la dhaha bay aaminsan yihiin. Laahuut waa maxay? Waa dabiica ilaahiya iyo dabiica bashariya. Ciise labadaba uu lahaa. Deetana markii uu dadaalayee Yuhuuddu dhibtaye meel fiican uu marayo ayaa la dilay. Yuhuud baa dishay. Maxay dishay Yuhuudi? Dabiicaddii bini aadam bay dishay. Marka qaybtii Ilaahay baa soo hadhayoo Ilaahay baa saa ku noqday. Ila wuxuu ka koobnaa dabiica ilaahiya iyo dabiica bashariya. Yuhuud baa dishay bay aaminsan yihiin. Maxay dishay? Qaybtii bini aadamnimo. Maxaa soo hadhay? Qaybtii ilaahnimo. Halkaasay mariyeen iyaguna, walciyaadu billaah. Marka qoladana saasuu ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen wa antum idinkuna la antum alqawmu, rag baatiin, lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allahu wa shaa Muxamed. Inagii hore u sheegnay inaanay sinnayn, laakiin bini aadamka marka lagu qabto wuxuunbuu kugu soo celinaya. Kolo adiga ku idhaahdo warheer war dee wasakhaysantay, dee adba saxar baa halkaa kaaga yaalle, saxarkiiyo saliijiintan may siman yihin? Waa maya. Laakiin muxuu rabaa uun? Anna waan jawaabay, waxbaan iska celiyey, waxbaa ku jira. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, akhbartu biha, waxaan uga warramay man akhbartu, ciddanuu sheegaya Caaisha ugu horraysay, walaashii buu u warramay iyo dhowr qof oo kale. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sala Allahu calayh wasalam, fa akhbartuhu, waan u warramay. Qaala, wuxuu uhi hal akhbarta biha axadan, cid miyaad u sheegtay? Qultu nacam. Qaala, wuxuu ihi Dufayl, faxamida Allaha, sidii nebiga lagu yaqaanay sala Allahu calayh wasalam markuu khudbadaynayo Ilaahay buu ammaanay, wa ahnaa calayhi, ammaantuu ku laba gorceliyey. Uma qaala, wuxuu uhi amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Dufaylan, ninka Dufayl la yidhaah, ra'aa ru'yaa, riyo ayuu ku riyooday. Akhbara biha, wuxuu uga warramay, man akhbara minkum, cidduu uga warramay, dad badan buu arkay. Wa inakum idinkuna qultum, waxaad tidhaahdeen, kelimatan, kelmad, kaana yamnacunii, uu ii diidayey, kada wa kada, an anhaakum canha, inaan idiin diido waxay waxaasaa ii diidayey. Wixiyo wixii waxaa caddeeyey riwaayadda Axmed, kaana yamnacuni alxayaa'u, xishood baa ii diidayey inaan idiin sheego on idhaahdo joojiya. Xishoodkaasina waa xishood ka yimi Inuu Ilaahay ka xishoonaayo, waayo wixii uu diiday ma odhan karo joojiya, waayo warka laga sugayaa waa war Ilaahay, maaha waruu isagu jecel yahay. Ilaa xagga Ilaahay war ka yimaadana wax iskama odhan karo. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun. Iyaga kama xishoonayo, waayo wax alla wixii la soo dejiyo sankuu ka gelinaya, ama ha jeclaadaan ama ha necbaanaadaan, laakiin Ilahay buu ka xishoonayaa inuu diintiisa ka yidhaahdo waxaanu oggolayn. Ee falaa taquuluuha odhanina maa shaa Allahu wa shaaa Muxamed, walaakin quuluu maa shaa Allahu waxdah. Marka maxaa ka soo xasilay? Xadiiska Axmed baa wariyey, Dabaraani baa wariyey, Bukhaari baa ku wariyey taariikhda, waxaa wariyey Daarami fii sunanihi, waana xadiis saxiixa. Maxaa ka soo xasilay? Waxaa ka xasilay saddex arrimood. Arrinka koowaad, inaad tidhaahdo maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay keligii baa waxaa sameeyey, waa tawxiidka ugu fiican ee barxa la wey. Haddaad ka qarmi weydana, darajada labaad oo ah maa shaa Allaahu uma shaaa fulaan, waa darajo labaad. Ama ta saddexaad waa shirki. Shirkigaasina marna wuxuu noqonayaa shirkul alfaad, oo ereygunbaa shirki ah ee xaqadu shirki maaha. Waa markaad aaminsan tahay Ilaahay iyo Aadamu inaanay meel la isugu soo gelin. Haddaad laakiin aaminto inay labadani siman yihiin, markaasi karkaarka waad weydaaranaysaa, diintaba waad ka baxaysaa. Fiihi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il doora. Intaynaan masaa'isha gaadhin, qadiyadda riyada, culammada islaamku waxay u qaybiyaan riyada saddex qaybood. Mid waxay yidhahdaan waa bushraa min Allah, waa bishaare xagga Ilaahay ah. Waa maxay? Waa riyada wacan ee wax wanaagsan iyo cibaade iyo barwaaqe iyo janno iyo guul iyo aad ku riyooto, waa bushraa min Allah. Midina rafaad iyo dhibaato iyo gabayoox iyo arrimo kugu yimaada oo kadeed soo gaadho, waa taxsiin min ashaydaan. Shaydaankaa ku warwargelinayo oo uu kugu waxaa doonayaa inuu warwar ku geliyo. Malaa mustaqbalkaagu waa madooye, malaa waxna waaba xaqiiqba, ayaamaad ka fikri doontaa, intuu ujeedana waa intaa. Midna waxaa la dhaha axlaam. Axlaam waa maxay? Waa wixii maantoo dhan aad faraha ku haysay ama ka fikiraysay ama ka dooday, kugu soo noqnoqonayay, uunbay naftu soo celisay. Markaa ta wanaagsanee hore waa la sheegaa, cidaad jeceshaa loo sheegaa, cid culimo garanaysa lala doontaa. Ta xunna ibni Aadam loogama sanqariyo. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, riyadu gees lo'aad bay ku taagantay. Riyada xun weeye, haddii la sheegay soo degtaa, haddii kalena geeskaasi iskaga taagantay, kugu iman mayso. Cidna ha u sheegin, nin riyo xun baan arko, waxay ahayd ha sheegin. Waxaa laga baqanayaa inay dhacdo, saa ku xaqiiqowdee afkaaga hayso. Maxaa la sameeyaa? Dhinacaaga bidix baad candhuuf yar iyo neef yar u tufaysaa saddex jeer, shaydaankana waad iska naaraysaa. Qaabkii aad u jiiftayna waad beddelaysaa. Dhinacaan u jiifta, dhinaca kale u jiifsanaysaa. Haddaad kacdo, weysaysato, tukatana fiicanba. Riyada axkaam laguma goosto, laakiin goormay axkaam yeelataa? Marka nebigu oggolaado sala Allahu caleyh wasalam. Riyadan haddaan nebigu oggolaan lahayn, waxba lagama soo qaadeen. Sidaa awgeed markii aadaanka lagu riyooday, goormay noqoday sharci? Markuu nebigu fasaxuu yidhi, Bilaalow addin, waar adiguna u yeedhi, isagaa kaa cod dheere. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il. Aluulaa macrifatu lyahuudi bishirki alasqar. Yahuudi maadaamay kutubo hore iyo cilmi lahaayeen, shirkiga yar way yaqaanaan, waa kan baraarujinaya. Athaaniya fahmu linsaani, insaanka fahamkiisa, idaa kaana lahu hawa, markuu hawo leeyahy, dookhu jiidanayo, isagoo fahamsan ayuu garab maraya. Waayo maxaa ka xoog weyn? Dookhaa ka xoog weyn. Meel baa looga yeedhaya, waxbaa ku weyn qalbigiisa. Wa ushribuu fii quluubihim alcijl. Athaalisatu, ta saddexaad, qowluhu sala Allahu calayh wasalam, qowlka uu nebigu yidhi, ajcaltanii lilaahi niddan, fakayfa, bal waxaad ka warantaa, biman qaala, kii yidhi, yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami. Beydka muu idiin dhammaynayaa mise qayb buu sheegaya? Ya qaybun buu sheegaya. Ninka saxaabigee nebigu canaantay muxuu yidhi? Maa shaa Allaahu wa shi'ta yaa rasuula Allah, wixii Ilaahay doono adna aad doonto. Wow buu isticmaalay. Ninka la idhaa Buusiiri ee burdada leh, alburda, burdihii laynoo akhriyi jiray, Ee xaafadaha laga akhriyi jiray, ee marka la ducaysta la akhriyi jiray, waxaa ka buuxa shirkiyaad. Qolooyinka tasawufka ku dabalana malab baa loogu daadiyey. Qasiidada waxaad moodaa heerka ay gaadhsiiyeen waa heer la yaab la wey. Waxaad ogaataa markaa dhowr arrimood. Kow, horta in nebiga la ammaano, Ilaahay baa ammaanay, Qur-aanku ku ammaanay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam sunnada ammaantiisa waa lagu sheegay. Waa kii lahaa: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr, wa liwaau alxamdi biyadii yowma alqiyaamati walaa fakhr." Laakiin ammaantu waa xadidan tahay, meel bay leedahay, lama dhaafo. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu lahaa xadiiskaynu soo maraynay: "Laa tutruunii kamaa adrat innasaara bni Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh." Ha igu xadgudbina ammaantayda, addoon baanahay, waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii, halkaa ma dhaafto. Bal ninkani wuxuu leeyahay waa isla qiimayn doonaa. Qodobka labaad, ninka Buusiiri la yidhaah caalim ma ahayn, culimmada kuma tirsanayn, gabayaa buu ahaa. Weliba marka taarikh nololeedkiisa la eego, gabayaa afxun buu ahaa. Wuxuu xaaskiisa ugu gebiyey waad wiswisaysaa wey, ka cararaysa hadalladu ku yidhi. Waa qodobka saddexaade, nimanka ahlu tasawufkii qasiidadan waa ku wardiyeen, awraad baa laga dhigay, waa lagu celiyey, tarbiic wax la yidhaha, tasbiic, afar afar baa loo jaray, toddoba toddobaa loo gooyey, bal waa la isku daaweeyey bedel can alqur'aan, waa la isku daweeyey. Abyaadda qaar bay yidhahdeen dawo gaaray leedahay, beydkaas waxaa isu ka daweeyey, beydkaas samaynaa soo marayn qur-aankii oo dawaa burdaha la isku daweeyey, halkaasaa la gaadhsiiyey. Waxaanaynu akhriyi doonana muxuu ku odhanaya? Waa majaaz. Majaaz haddii baabulmajaaz la furana, ma taqaannaa, Fircoon hadalkiisii baa noqonaya hadal xalaala, "Ana rabbukum ulaclaa." Ma taqaannaa sida majaaz looga dhigi karo? Ya "Ana cabdu rabbikum alaclaa", rabbigiinii sarreeya addoonkiisi baanay, mudaafa la soo qadaraya. Erey kasta oo fool xun haddaad siraa macno u samee oo waxu luqluuq, maxaa imanaya? In xataa hadalkii Ibliis macno loo helo, "Ana khayru minhu", waa halis wey. Marka ninkan ereyadiisu ma sahlana. Nebigu la hadlaya, wuxuu leeya: "Yaa akrama alkhalqi", kii khalqiga ugu karaamo badnaayo. Waa sax intaas, laakiin halkay ka xumaatay waa tan: "Maa lii malihi man aluudu bihi", cidaan magan galo, "siwaaka", aan adiga ahayn, "cinda xuluuli alxaadis alcamami", markuu soo dhaco arrinka weyne qiyaamuhu markuu yimaado, cidaan adiga ahayn malihi. Hadalkaas ma saxba? Xagguu Alle ku ilaabay? Allihii kownkaba iska lahaa ee adduun iyo aakhiraba milkiyayey muxuu ku ilaabay? Cid kaleba malihi buu yidhi aan adiga ahayn. Waa qimatu shirki. Kaasuu doonaya inuu luqluqu yidhaahdo maye, waxaa looga jeedaa shafaacada. Shafaacada lafteeda Ilaahay baa bixiya. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Yaa siiye nebiga? Ilaahay baa siiyey. Ilaa uu ku sujuudo carshiga hoosteeda oo muddo ammaano oo la idhaha "Qul irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac", iskama yeelaayo. Muxuu raaciyey? In lam takun fii macaadii aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul yaa zallat alqadami. Aakhiro haddaan adugu gacantay qabanin, fadli iyo gallad igu qabanin, cagtaydu way suulaysaayo jahannamaan ku dhacaya. Jahannama yaa dadka ka badbaadiya? Ya Allah. Isna wuxuu yidhi: Nebi Allah gacantay qabanaya. Nebigu wuxuu taagan yahay intaa ma dhaafo, ummatii ummatii ducuu taagan yahay, cidna gacanta ma qabto, axaadiistaa sheegtay. Wuu sii wado, muxuu yidhi? Ta ugu dara waa tan: "Faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmi allooxu walqalam." Faina min juudik, waxaa ka mida deeqdaada adduunyada iyo aakhiradaba adaa leh. Adduunyada iyo aakhirada yaa leh? Ilaahay baa leh. Nebigu uu tiiriyey ninkan. Muxuu sii raaciyey? Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam. Culumtaada waxaa ka mid ah looxal maxfuudka iyo qalinkii la yidhi "Nuun walqalami wamaa yasturuun". Qur-aankana muxuu nebigu ku leeyahay? "Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masani suu." Kana wuxuu leeyahay looxal maxfuudka iyo waxaba adaa haya. Wuu sii waday, wuxuu leeyahay: "Maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami." Dahriga iyo waktigu musiibayguma keeno, hadduu igu keeno nebiga magan galo, magangelyuu siiyaa aan dulmii soo gaadhaynin. Marka dhibaata kugu dhacdaya la magan galaa. Qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Isna muxuu leeyahay? Nebigaa la magan gelaya.
Waa qasiido dheer, qaybo wanaagsan bay leedaho saxaabada lagu ammaanayo. Abyaaddeedu waa qurux badantay xagga carabiyada, qaybo weyn leedahay nadiif ah, laakiin dee waxa dhex fadhiya waxa iyo wax ka daran. Xataa qaybo fusuqaa ku jira, qaybo fusuqoo wanaagsanayn ayaa ku jira. Waxaa ku jira aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu, dayaxuu ku dhaaranaya. Dayaxa lagu dhaarta mise Ilaahay? Ilaahay baa lagu dhaaranaya. Marka waxyaalaha noocaasay waa waxyaalaha diin ummadda looga dhigay. War Qur-aankaa ku gaabso oo sunnada ku gaabso oo nebiga ha la ammaano, laakiin ammaan aan dhaafsiisnayn derajadii Ilaahay siiyey. Maxaa derajada Ilahay ula doonanaysaa? Alraabicatu, masalada afraad, ana hada laysa min ashirki alakbar liqowlihi yamnacunii kada wa kada. Hadday shirkiga weyn tahay, waa shaqadii nebiga adduunkaba loo keenayoo maalin muu eegeen, daqiiqad ma eegteen, laakiin maadaama ay tahay arrin yaroo hoose oo la sixi karo, waxyi buu sugayey. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ana aru'ya asaalixa, riyada wanaagsan, min aqsaami alwaxyi, waxyigay ka mid tahay. Waxyigay ka mid tahay maaha waxyiga lagu camal falayo, waa waxyiga bishaaradaa wey, oo waxaa la yidhahdaa caajilu bushra almuumin, waa bishaarada muuminka. Asaadisatu, ta lixaad, annahaa riyadu qad takuunu, waxay noqon kartaa sababan, sabab lisharci bacdi alaxkaam, oo dee adaanka iyo masaladan iyo dhowr arrimood ayaa riyadu u noqotay sabab u noqotay. Axkaamta qaar bay sabab u noqon kartaa, laakiin goormay axkaamtu axkaam noqonaysaa? Marka waxyigu sugo, ama Qur-aanku sugo ama sunnada nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Baabu man saba dahra faqad aada Allaha wa rasuulah, faqad aada Allah. Halkana waxaynu kaga hadlaynaa, soo imika muu lahayn maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu minhu jiwaaran lam yudami. Maa saamani dahru, waxyaalaha caqiida xumada ah dahrigu ayuu dhaliilaya, caayaya. Dahriguna waa waktiga. Baabkanna waxaa loo caqiidaybaa waayaha iyo zamanka iyo waktiga, waa habeen iyo maaline, inaan la caayin. Baabu man saba dahra faqad aada Allah, Ilaahay buu dhibaateeyey qofka caaya waktiga iyo waayaha iyo habeen iyo maalin. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u baab yahay, tacaala korreeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wowga damiirkaasi wuxuu ka warramayaa waa Carabtii. Carabta qayb la yidhaha addahriyuun baa jiray oon Allaba aaminsanayn, odhan jiray taariikhda iyo waktiga, wakhtigaana dilaa, wakhtigaana noolaynaya ayay odhan jireen. Kuwaasaa laga hadlaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kafaradii dahriyiinta ahaa, maa hiya alamru, arrinku maba aha, ilaa xayaatunaa, nolosheeda, addunya, adduunyada mooyaane wax kale maaha. Namuutu wa naxya. Marka culimmadu waxay u badan yihiin in aayadda ku jiro waxa la taqdiim iyo taakhiir. Kii horrayn lahaaba la dambaysiiyey, kii dambayn lahaana waa la horraysiiyey. Oo maxay tahay? Naxya wa namuut. Aayadduna maxay tidhi? Namuutu wa naxya, waa dhimanaynaa waana noolaanaynaa. Dariiqa haddayn marna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa noolaanaynaa kadibna waa dhimanaynaa. Waayo, maxaasaa loo leeyahy? Iyagu nolosha dambe ee labaad ma ogola, taa way diidan yihin, waa ka dagaalansan yihin. Maxay ogol yihiin? Hal nolol iyo hal geeri. Marka maxay yidhahdeen? Namuutu wa naxya, ay naxya wa namuut, waa noolaanaynaa waana dhimanaynaa. Wamaa yuhlikunaa, nama dilayo, ila dahru, wakhtiga mooyaane. Wakhtigaa wax dilaa, isagana marka horena nooleeyey, adduunkan iyo kownkanna wakhtigaa maamulaya. Halaagga halkan lagu sheegayaana waa halaaggii mowdka ahaa weeye. Walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaat fama ziltum fii shakin mima jaakum bih xataa idaa halag, ay xataa idaa maat. Marka qolada waxaa la odhan jiray addahriyuun waxay aaminsanaayeen wakhtigaa waxna dila waxna nooleeya. Marka dad badan hadalkooda marmar buu la taraarayaayo, wakhtigaa bedeli doona, wakhtigaa arrinkaa wax ka qaban doona, wakhtigaa daweyn doona. Wakhtigu waxma daweeye, wakhtigu waa makhluuq, waa habeen iyo maalin baa la ydhaha. Ilaahay baa iska leh, Allah ku tasarufaya, waxba looma tiiriyo. Haddaad u tiirisana, cafwan, bismi illaah. Marka waktiga looma tiiriyo. Haddii arrimo kugu yimaadaan noloshaada, cidhiidhi dareento, caafimaad darro dareento, cuudyaraan dareento, Ilaahay baa la baryaa, lama cadhoodo, laysma bedelo. Alqadaa walqadar muumin baad u tahay.
Laakiin haddaad wakhtiga caydo, caydaasi wakhtiga ku dhici maysa, waxay ku dhacaysaa allihii maamulayey, allihii maamulayey ayay ku dhacaysaa. Sidaa ogeed baa xadiiskan saxiixa muxuu nebigu yidhi fi saxiixi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaal qaala allahu tacala, waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa hadlaya, nebigiisuu soo dhiibay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: yu'diinii, waxay dhibaya, ibnu aadama, ina aadam baa dhibaya. Wasuu ku dhibaya? Yasubu, wuxuu caayayaa, addahra, xilliga, wakhtiguu caayaya. Wa ana dahru, anigaa dahrigiya. Maxaad odhanaysaa? Wa ana rabu dahri. Waayo ereygan addahr Ibnu Xasan baa ku qaldamay, sheekha la idhaayo, magacyada Ilaahay buu ku daray. Laakiin magaca jaamidkeen macnaha lahayni magacyada Ilahay ma noqdo. Magacyada Ilahay macaani bay leeyihiin qiimo badan. Addahru macnao ma leh, addahr waa ismi jaamida. Marka maxaad ku khasbantay inaad tidhaahdo wa ana rabu dahri? Maxaa caddaynaya? Hadalka dambaa caddaynaya. Uqallibu, waa rogrogaa, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta. Colaadda iyo caafimaad darrada iyo abaaraha waxanina habeen iyo maalin bay la socdaan. Yaa ku soo daray? Allah baa ku soo daray. Marka wixii maxay u noqdeen? Ilaahay bay u noqdeen. Marka innaga saban xumaad buu odhanaya, saban xumaad baa dhacay. Sabanku mana xumaado mana hagaage e, waxa weeyaan allihii maamulayey ayaa marna cidhiidhi ka dhiga, marna ballaadhiya. Marka haddaad sabanka caydo, erey kaaga dhaco, saban muxuu noqonaya? Allah buu noqonaya. Marka yu'diinii, aliidaa, iidaaga waxaa la yidhaahdaa maa khafa amruhu wa dacufa atharuhu min ashar, waa wixii raadkiisuna daciif yahay, si yarna kuu taabtaa la yidhahdaa iidaa, waa dhibaatayn. Innagaa Soomaaliya dhibaato bay noqonaysaa, laakiin laba dhibaataa kala jira: adduru iyo aliidaa. Adduru waa dhibka weyn, Ilahay cidima dhibi karto. Inahum lan yaduruu Allaha shay'a, Ilahay cidima dhibto. Inakum lan tabluguu durii fataduruunii, waa innaga arbiciinka soo marayna. Ilaahay dur, markaa durka waxay ka dhigeen waxyeello Ilaahay la gaadhsiin karo. Ilahay waxba lama gaadhsiin karo. Laakiin iidaagu waa afxumo. Marka afxumaduu Ilaahay diiday, wuxuu leeyahy: yu'diinii, waxay afxumeeya oy aflagaadeeya, ibnu aadam. Marka iidaagu wuu gaadha Ilaahay. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Marka iidaagu waa afxumo, waa suurtagal, waa gaadhaya Rabbi. Kuwa xunee diinta ka baxay ee Ilaahay waxaa ku sameeya waxaa waa iidaa, laakiin durri maaha. Durku waa wixii toos kuu soo gaadhaa, cid Ilaahay toos u gaadhi kartaana ma jirto. Halkaasi waxaa ku baxaya oo xaaraan ku noqonaya dhammaan wixii nadmi iyo nasri carabi ay ku akhriyi jireen ee dahriga u tiirin jireen. Ya markaa dahriga, ramaani dahru bilarsaa'i xataa fu'aadii fii ghishaa'in min nibaali, fakuntu idaa asaabatnii sihaamun takasarat innisaalu cala nisaali. Ee dahriga aad bay u dhaliilaan, laakiin waa maxay? Waa shucaro juhale ah. Nebigu Ilaahay baana tilmaamay: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka hadalladaasoo dhan waa baatil wey. Dahriga waxba looma tirin karo, waa makhluuq, lama dhaleecayn karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale maamulidda. Wa fii riwaayatin: laa tasubu dahra faina Allaha huwa dahr, ay huwa rabu dahri. Fiihi waxa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, masalada koobaad, annahyu, diidda la diiday, can sabi dahri, waqtiga iyo zamanka iyo waayaha in wax laga sheego. Athaaniya, tasmiyatuhu, bixinta loo bixiyey, adan, dhibaatayn, lilaahi, Ilaahay dhibaato ay ku tahay iyo aflagaado ku tahay. Athaalitha, alta'amul, u fiirfiirsi, fii qowlihi tacaala faina Allaha huwa dahr. Maxaa loogu fiirsanayaa? Dee waa ismi jaamida, magac Ilaahay ma noqon karo. Sidaa awgeed waxaad ku khasban tahay in mudaaf loo soo qadaro. Alraabica, annahu qad yakuunu, qofku wuxuu noqon karaa, saaban, mid wax caayay, walow lam yaqsid biqalbih, qalbiga yaanu ka qastinbe, ereygaa cay noqon karaa. Marka cafka in la ilaaliyo, uurkana la ilaaliyo, labadaba baabku waa inoo sheegayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr badanna siiyo, dembigana Alla inaga dhaafo, dhibaatooyinkana Ilaahayna inaga dulqaado. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allah.